Gobolkii Gedo waxaa ka socota arrin aan caadi ahayn. Maalintii shalay ahayd odayaal dhaqan ah oo qabtay shir jaraa'id ayaa subaxnimadii hore ee saakay inta la soo qabtay jeel lagu aruuriyey. Waxaa ku jira nin sheegay inuu yahay suldaan, si la mida waxaa ku jira odayaal kale oo dhaqan ah, balse saldhiggii gudihiisii isla maanta waxaa ka dhacday arrin aan caadi ahayn. Waxaan barnaamijkan inkula wadaagayaa ninkii la dhihi jiray Fartaag, wasiirkii wasaaradda amniga Soomaaliya oo Gada ka wada qorshe halisa, kaasoo sababi kara, dhici kara, keeni kara in ummaddu islayso sida maanta ka dhacday degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasoo keeni karta in qabiiladii Mareexaan ee ku sugnaa gobolka Gedo madaxa la isku geliyo. Waxaan kaloo barnaamijkan inkula wadaagayaa degmada Baardheere oo ayana nin sarkaala uu ka hadlay, weliba isagoo u khudbadaynaya dad dhallinyaro ah oo ciidan ah, isagoo sheegaya qofkii Jubbaland ku aragtiya inuu sida ugu dhaqsiyaha badan deegaankan iskaga baxo. Waxaan muuqaalkan kula wadaagayaa talooyin fara badan iyo dhacdooyin fara badan iyo layaab fara badan oo gobolka Gedo ka dhacay. Si lamida waxaan kula wadaagayaa qorshooyin waaweyn oo halistooda leh, oo dhimashadooda leh, oo baaba'ooda leh oo gobolka Gedo kusoo wajahan. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalkaan sii sheer garee, bartayda Facebooka soo follow garee, bartayda YouTube-na subscribe-ta la dhac, sii sheer garee muuqaalkan. Maalintii shalay ahayd degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa ka dhacday dhacdo. Dhacdadaasi waxay ahayd in odayaal dhaqana oo guurtiya oo isime ah miidyaha inta soo fadhiisteen inay yidhaahdaan war dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ee uu wasiirka ka yahay Fartaag maxay noo qabata, maxayna siisa, xaqeenni mee, xuquuqdeenni meeda, mana laku awrkacsanayaa, ma dan dowladdu leedahay annakana laku fulinayaa, waxaan lahaynba kamaana helin. Intaasi markay dhacdo oo xaqiiqda ay ka hadleen oo ay runta sheegeen oo ay waaqaca deegaanka ka jira sheegeen, ninkii Fartaag ahaa waa dictator weeye. Ninkaasi dictator dad maqasho waa ninkaas. Wuxuu amray ciidamadii, wuxuu ku amray dhaqankii, wuxuu ku amray in lasoo qabqabto oo jeelka lagu aruuriyo. Waxaa la weeraray nin yidhi suldaan hebel hebel la yidhaahdo baa gurigiisa lagu weeraray, dhaqan kalaa isla weeraray. Haddana waxaa dhacday in lagu aruuriyo jeelkii, halkaasina israsaasayn baa ka dhacday. Kadib isla maanta waxaa dhacday ninkii suldaanka ahaa oo buskoolad inuu markii watay iyo in loo soo qoriyey waa la kala garan waayey. Ciidamadiibu inta kala cayriyey oo saldhiggii ka farabaxsaday buu yidhi soo dabagala marka waayihe. Si lamid ah nin dhallinyaro ahaa oo asna sheegay inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladduba aysan waxba kusoo kordhin gobolka Gedo, doorasho dhinac ka raranna aan lagu qabanayn, maanta asna jeelka la geliyey. Waa qofkii 15aad oo ilaa maanta lasoo qabto oo xabsiga la geliyo. Baar Dheere ayadana waxaa ka dhacday dhacdo kale, nin sarkaal ahaa oo weliba ciidanka dowladda ka tirsanaa oo waxaad aragteen u khudbadaynaya dad ma garanaysaa askara, wuxuu leeyahay qofkii Jubbaland ku fikira oo ku aragtiya oo ku caqliya oo ku mabda ah deegaankan ma joogi karee, meeshuu ka yimid ha aado. Intaasoo dhan markaad aragtid waxaa kuu caddaynaysa laba qodob. Waa qodobka koowaade, Fartaag inuu bulshadii markaan rabo inuu kala geeyo. Waa qodobka labaade, inuu Mareexaan qori iskugu dhiibayo oo Mareexaan gudihiisii isku baabiinayo oo Mareexaan gudihiisii isku laynayo oo Mareexaan gudihiisii isku dilayo baa kuu soo baxaysa. Haddana sidoo kale waxaa kuu soo baxaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo in Mareexaan gudihiisii isku laayo. Intaa markaa ka gudbo, war dhegaysta dadka gobolka Gadadeganow, war Xasan horta mustafiid inima hayo, danna inima hayo, darayna inima hayo, sharafna inima hayo. Sababtoo ah Xasan xuquuq kamiinaa helin, xaq kamiinaa helin, dowladda Soomaaliyeed ka mid tihiin. Miyaad aragteen xaqiinnii iyo xuquuqdiinnii in ka maqnayd? Waa maya. Axmed Madoobe 13 sano buu Jubbaland haystaa, waxayn kuma tarin, waxayn kuma siyaadin, dantiina kama shaqayn. Taas beddelkeeda waa ina kala dilay, waa isu kiin laaye, waa isu kiin baabi'iye, madaxuu iskugu dhufta. Ma qabo labadoodaba inaad la safataan. Xasan Axmed ha u raacinina, Axmedna Xasan ha u raacinina, waayo labaduba waa quulaysato. Mustafiidkiina kama shaqaynayaan, dantiina kama shaqaynayaan, gudihiina kama shaqaynayaan, ee taa beddelkeeda waa isku kiinlaynayaan, waana isku kiindilayaan.
Taa inaad fahantaan waa muhim. Waxaad aragteen qurbajoogtii deegaanka gobolka Gedo oo ah ka aruurinaya Maraykan iyo Ohaayo dhaqaalihii lagu dhisi lahaa buundooyinka. Waxaad aragteen ayagoo dooma soo gaday oo keenay Baar Dheere. Waxaad aragteen ayagoo yabahayo mikrafoon haysta. Ma qurbajoog baa laga rabay inay buundooyinka dhisaan, mise waxaa laga rabay dowladdii dalkan xukuntay oo uu madaxweynaheedu ahaa Xasan oo uu ra'iisul wasaaraheedu ahaa Xamse? Miyaa laga rabay? Ma taasaa laga rabay mise midaana laga rabay? Maya, dowladdaa laga rabay. Haddaba marka ninkaad xuquuqdaadii ka weyday oo caqligaaga aad ka weyday oo siyaasigii kugu matelay saa kuu laynayo oo iskuu kaa dilaayo oo dantaada aan ka shaqaynayn oo mustafiidkaada aan ka shaqaynayn, inaad saaka garab u noqoto oo aad gaashaan u noqoto oo aad wuxuu rabaa aad la riixdo oo aad dantiisa ka shaqayso, maxay tahay faa'iidadii mustafiidka ku jira? Maxay tahay caqliga ku jira? War sideedaba baasha barta, caqliga barta. Marixaanow, si fiican Marixaanow, muuqaalka isku gaarsiiya, isgaarsiiya muuqaalkan. Haddaadan dantaada ka shaqayn, adeer macaane, cid dantaada ka shaqaynaysa ma laha. Qof kasta meesuu isdhigo baa lagu gowracaayo midi lagu marayaa. Waa waaqaca dhabta ah oo jira, oo weliba ka jira Gado, oo weliba ka jira Soomaaliya. Nin walba tiisuu cayrsanaya, nin walba dantiisuu ka fekeraya, nin walba qorshihiisuu wataa. Haddaa marka qorshahaagii aan la rabin, dantaadii laga shaqaynayn oo mustafiidkaagii laga shaqaynayn, war maxaad ku tooranta? Maxaad u dabagelaysaa Xasan? Maxaad Axmed ugu shaqaynaysaa? Reer Gadow, nacallaa shaydaan ku yaalo, gobonii iyo xuquuqdiinii in ka maqnayd waa maya. Axmed Madoobe 13 sano buu Jubbaland haystaa, waxayn kuma tarin, waxayn kuma siyaadin, dantiina kama shaqayn. Taas beddelkeeda waa ina kala dilay, waa isu kiin laaye, waa isu kiin baabi'iye, madaxuu iskugu dhufta. Ma qabo labadoodaba inaad la safataan. Xasan Axmed ha u raacinina, Axmedna Xasan ha u raacinina, waayo labaduba waa quulaysato. Mustafiidkiina kama shaqaynayaan, dantiina kama shaqaynayaan, gudihiina kama shaqaynayaan. Ee taa beddelkeeda waa isku kiinlaynayaan, waana isku kiindilayaan. Taa inaad fahantaan waa muhim. Waxaad aragteen qurbajoogtii deegaanka gobolka Gedo oo ah ka aruurinaya Maraykan iyo Ohaayo dhaqaalihii lagu dhisi lahaa buundooyinka. Waxaad aragteen ayagoo dooma soo gaday oo keenay Baar Dheere. Waxaad aragteen ayagoo yabahayo mikrafoon haysta. Ma qurbajoog baa laga rabay inay buundooyinka dhisaan, mise waxaa laga rabay dowladdii dalkan xukuntay oo uu madaxweynaheedu ahaa Xasan oo uu ra'iisul wasaaraheedu ahaa Xamse? Miyaa laga rabay? Ma taasaa laga rabay mise midaana laga rabay? Maya, dowladdaa laga rabay. Haddaba marka ninkaad xuquuqdaadii ka weyday oo caqligaaga aad ka weyday oo siyaasigii kugu matelay saa kuu laynayo oo iskuu kaa dilaayo oo dantaada aan ka shaqaynayn oo mustafiidkaada aan ka shaqaynayn, inaad saaka garab u noqoto oo aad gaashaan u noqoto oo aad wuxuu rabaa aad la riixdo oo aad dantiisa ka shaqayso, maxay tahay faa'iidadii mustafiidka ku jira? Maxay tahay caqliga ku jira? War sideedaba baasha barta, caqliga barta. Marixaanow, si fiican Marixaanow, muuqaalka isku gaarsiiya, isgaarsiiya muuqaalkan. Haddaadan dantaada ka shaqayn, adeer macaane, cid dantaada ka shaqaynaysa ma laha. Qof kasta meesuu isdhigo baa lagu gowracaayo midi lagu marayaa. Waa waaqaca dhabta ah oo jira, oo weliba ka jira Gado, oo weliba ka jira Soomaaliya. Nin walba tiisuu cayrsanaya, nin walba dantiisuu ka fekeraya, nin walba qorshihiisuu wataa. Haddaa marka qorshahaagii aan la rabin, dantaadii laga shaqaynayn oo mustafiidkaagii laga shaqaynayn, war maxaad ku tooranta? Maxaad u dabagelaysaa Xasan? Maxaad Axmed ugu shaqaynaysaa? Reer Gadow, nacallaa shaydaan ku yaalo, gobonnimo la iskama raadiyee. War dantiina amaa garataan, war amaa noloshiina garataan, war amaa mustafiidkiina garataan, war ama aad noloshiisa ka shaqaysataan. Intaas ayna leeyahay. Muuqaalka isgaarsiiye, muuqaalka isgaarsiiye. Xasan faa'iidaynima hayo. Fartaag waa horgal Xasan u shaqaynaya, Axmedna faa'iidaynima hayo. Inay Sayid Aadan waa horgal Axmed Madoobe u shaqaynaya. Ya waa horgal, horgalna sidii Dhulbaanto u galeen haddiinaan u geli karin, war iska daaya. Naclaa shaydaan ku yaal. War dantiina ka shaqeeya, war noloshiina ka shaqeeya. Haddii lacag la cunayo soo maaha, war lacag waa cunis, halkaa mariya, laakiin qofna dantiisa ha ka shaqaynina.